Halkani waa TV-ga caalamiga ee hee okay, Iftiimiya TV ayaa wuxuu idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Haddaan ciidda aan ku hormaro, waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aasha ugu horeysa. Waa yarka sanadka Eskilstuna, waa kuma? Axmed waa kuma? Cadaawe, Cadaawe, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Ciiddii sidee bay ku ahayd horta?
Walaahi ciiddii waxay i ahayd siyaabo badan, aad iyo aadna waxaa ugu faraxsanahay anagoo ku ciidno, anagoo isla ciidno Soomaali badan, laakiin waxaan kasii jeclaa lahaa anagoo ku ciido wadankeyga.
Waddanka markaad ku ciiddo adigoo yar, ayooyinka ma u tegi jirta?
Si fiican, xaqul ciid waa raadi jiray, waa bixi jiray oo soo wareegi jiray, laakiin wadanka waxaa waa iska tukanaysaa, gurigaaga iskaga laabanaysaa, marka farqi weyn u dhexeeya.
Ciidda ugu badnayd aada ciiddo, ciiddii yani ugu lacagta badnayd ay kusoo gasho xaqul ciid, ciiddee ahayd?
2005-tii.
Oo 2005-tii. Okay, haddana waxaan u gudbaynaa gabar Eskilstuna ku cusub oo waa tuma? Waa tuma? Ilwaad. Ilwaad, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo farqiga u dhexeeyey Stockholm iyo Eskilstuna ciiddooda maxay ahayd?
Stockholm ma ogi, Stockholm anima degani.
Oo Stockholm ma deganaa, website baa laga dhacay. Okay, xaggee baad ku ciiday marka?
Aniga Göteborg aa deganahay, laakiin iidii hore Hargeysa jooga.
Hargeysa joogtay ciiddii hore. Ciiddii hore Hargeysaad ku iiday, ciiddana waxaad ku iiday Sweden. Hargeysa iyo Sweden intee u dhexeeya farqi walba?
Farqi weyn baa u dhexeeya.
Imisa?
Mid weyn waa la dareemaya ciidda Hargeysa markaad joogtid. Marka habeenkii dadkoo dhan ba faraxsan, waxbaa la rash baa la ridayaa, waa dareemaysa yani inaa ciid tahay. Laakiin halkan waa ciidun baa la dhahayaa, meesha la tegaya waa lasoo tukanaya, waa lasoo noqonaya, waa la seexseexanaya, qof walbana shaqada ama iskuulka meesha dantuu leeyahay aadaya.
Sidaan ognahay Soomaaliya marka la iidayo waxaa la ridaa habeenkii rash aad u badan. Intee baa riday rash? Inteese ummad aad u hoosgelisay?
Waxana ma samaynin.
Okay, taas waxay ahayd Ilwaad bay ahayd, aad ba umahadsan tahay. Hadda waxaan u gudbaynaa waxa weeyaan, maxaan dhahaa, madaxweynaha mustaqbalka Soomaaliya, laakiin xoogaa way adag tahay, waa dictator, waxaa leenahay xoogaa isjile. Ciid wanaagsan, Master Maryan.
Ciid wanaagsan.
Maryan, ciidaadii hore Soomaaliya waagaa ku noolayd, horta imsa ku noolayd Sweden?
Wax badan ku nool, saddex.
Wax badan ba wax badan kuma noolid. Soomaaliya waagaad ku noolayd iyo ciidda halka aad timi imsa u dhexeeya?
Lix ciid awana.
La kuma weydiin taas. Farqiga u dhexeeya ciiddii hore iyo ciidda halkan, intee u dhexeeya farqi walba?
Walaa wax badan oo udhexeysa halkaas markay ciid tahay, wax badana dareemaysa, dadka soo baxayaan oo faraxsan tahay. Maalintaas shaqooyinka iyo meel ma furno, laakiin inta iyadoo ciid ah aa meel kasta furan tahay, marka waa dareemaysa inay kala fiican tahay.
Haddana hal su-aal aan ku weydiiyo, haddana hal su-aal aan ku weydiiyo, ciidihii Soomaaliya ood ciidi jirtay, yacni shucuur intee leeg baad dareemaysa? Waxaad tiri ciidii hore Soomaaliya yani aad baa u faraxsanaan jiray, waxbaan qaban. Maxaad nooga taaban kartaa Soomaaliya markaad joogtay oo aad samayn jirto special adiga ku ahaa?
Waxa sameyn jiray oo ilaa hadda aa wadan waxaa waaye dhar ciidan soo gadan jiray oo bil ka hor. Marka dharka meel la dhigaa ilaa maalintaas ciida la sugaa oo dharka la tusaay, laakiin inta markaa joogtid qof kasta labiskiisa wataa.
Haddii laga xadana?
Wala taasaa dhib, laakiin maliiga xad ilaa inta hadda waa soo gataa dharkayga ciida.
Weligaa lagama xadin miya?
Maya, maliiga xad.
Aad baa mahadsantahay. Haddana waxaan wareysanaynaa, waan usoo gudubnay, waa cayaartow, waa ordaa, orodka Cabdi Bile un baynu naqaanay. Waa kuma? Waa hee Cabdicasiis. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Waxaan ogahay ciidihii hore Soomaaliya meel u dhow inaad ku ciidi jirtay. Ciiddaas marka Soomaaliya meel u dhow aad ku ciidi jirtay Iyo Eskilstuna maxaa u dhexeeya?
Farqi weyn u dhexeeyo.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah akhyaarta ayaa isla ashaan isla wada iidi jirnay. Inta markii isla soo wada tukado, qof walba dantiisu raacanaya xagga, laakiin waqtiga laisla wada qaadanaa.
Maxaa ka mid ah waxyaabihii xusuusta ku geliyey ee aad aada u jeclayd?
Dabaasha.
Dabaasha. Eskilstuna ma leedahay ma lagu dabaasho? Way leedahay, laakiin isaga muxuu ciidda u tegi waayey? Isagaan weydiina. Eskilstuna way leedahay ma lagu dabaasho, laakiin maxaad adigu u tegi weyday?
Meeshaan iyo Kenya isku mid ma asamo. Meeshaan qabow, meesha hadda kasoo baxda qabow ayaa jiro.
Kenya muuba ka yimi. Sana sana.
Poa poa.
Bo, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Waxaan u gudbaynaa hadda oon wareysanaynaa waa guddoomiyaha dhallinyarada. Wuxuu ku magac dheer yahay, haa, maxaa la yidhahdaa, Maxamed Khadar, laakiin wuxuu ku magac dheer yahay Maxamed Dhaanto. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, wariye Jaabir.
Maxamed, Soomaaliya sida kaa muuqata in badan baa kugu dambeysay. Ciiddii hore aad joogtay Soomaaliya iyo hadda maxaa u dhexeeya?
Niyow, ciiddii hore Soomaaliya maanan joogin, ciidag badan ka hor ayaa igu dambeysay. Balse markii la fiiriyo Soomaaliya ciidihii xoogaa sanaga dhib sanka Ingiriis. Muxuu ahaaye, ciidihii hore ayaa igu dambeysay. Dabcan dee muxuu ahaaye, marka lagu ciidayo qurbaha oo Yurub ay tahay, oo weliba geeska Yurub aan ku noolnahay oo Scandinavianka ku noolnahay oo qabowgii iyo barafkii lagu ciidayo, iyo markaad Afrika ku nooshahay oo macnaha kulaalkii iyo familkii iyo eheladii ala nooshahay, dee farq weyn baa u dhexeey dabcan.
Ilwaad hadday waxay noo sheegtay Hargeysa markay joogtay inay ridi jirtay rash. Aduu Soomaaliya markaa joogtay ma samayn jirtay sidaas?
Isbuuc ka horaan sii diyaarsan jiray kartoon.
Ayaay, oo markaa reero badan oo haystay carshaan deganaa waxa laga yaabaa inuu u tuuri jiray. Xaaladdu khatar wey. Maxamed Khadar, waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, gudoomiye.
Maxamed Khadar, maadaama aad tahay guddoomiyaha dhalinyarada Eskilstuna, maxaad u diraysaa fariin dhalinyarada?
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaantiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Eskilstuna, guud ahaan waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Eskilstuna. Waan u hambalyaynaya dhammaantood ciid wanaagsan. Ciidul Adxa ayaan ugu hambalyaynayaa.
Sakariye, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Soomaaliya markaad joogtay ciiddii hore iyo ciidan maxaa u dhexeeya?
Farqi weyn baa u dhexeeya. Ciidda Soomaaliya lagu ciidayo waa ciid weyn oo aad dareemaysa maalintaas in farxad weyn aad ku ciidayso, waayo jawi fiican baad ku ciidaysaa. Laakiinsana isfaariya qabow baa ku dilaya, xataa dharkaad soo gadata ma soo bandhigi karta, jaakad weyn aad ku sida.
Okay, Soomaaliya markaad joogtay special wax ku ah oo aad xusuusato ma jiraan?
Haa.
Ma?
Labadii qaxwada laisku cuno.
Okay, Sakariye, ciid wanaagsan.
Wanaagsan.
Doorkan waxaan u gelaynaa culimmadii hore, Ahlusunna Waljamaaca. Allahu akbar. Shaleela ya Jilaani, shaleela ya jil, culimmadii hore weeye Soomaaliya. Ciid wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Soomaaliya markaad joogtay waxaan u malanaya inaad xadrayn jirtay iyo culimmadii iyo adduunkii iyo bunkii. Halkan waa ciid kale, sidee kula muuqata?
Waxaa u xiisaba sabti u xiisaba.
Waaw, sabti baa loo xiisay, khatar weeyaan. Soomaaliya xilliga sabtida, xilliga sabta la cunayo wax la samayn jiray hadda ka hor. Hadda ka hor hal sheeko baa jirtay. Waxaa lay sheegay in la soo ururin jiray jinacyo oo meesha u dhaqaaqo ay ahaan jirtay meesha uu jiro sabto. Ciid wanaagsan baan ku leeyahay.
Wanaagsan oo wacan.
Waaw, waxaan u gelaynaa waa atariishada hee Eskilstuna, gabadha sanadka. Ciid wanaagsan. Maxayn dhahaynaa? Faaduma la yidhaahdaa, laakiin maxaa loogu yeeraa? Maniisha. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Hey, ciid wanaagsan Maniisha. Maniisha, Soomaaliya markaad joogtay iyo ciiddii hore iyo ciidan maxaa u dhexeeya farqi?
Farqi weyn u dhexeeya.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah Soomaali markaa joognay, ani markaa caruur ahayn oo kale, cilaana soo saari jirnay, bukiyara aadi jirnay, baaruuda soo iibsan jirnay, dadka ku tuuri jirnay kule.
Hadda cilaan ma marsanid miyaa marka?
May, halkan mala.
Marka ciid la'aan weeye, soo ma?
Haa.
Aad baa umahadsantay. Ciid wanaagsan.
Wanaagsan.
Waxaan u gelaynaa hadda waa rajul, waa nin Wuxuu ka mid yahay akhyaarta magaalada ku cusub, waxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir. Ninkani waa raggii haa. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Ninkan haddaba wax yar aan idinku sii daro, laakiin waan ka daynaya. Waxaan ku weydiiyey, Soomaaliya markaad joogtay oo aad iidi jirtay, ilaa markaad yarayd ilaa markaad soo weynaatay, Sweden baa timi. Waxaad timi waddanaan iidaba laga oqoon, islaam ahayn. Sidee ku saamaysay arrintaas?
Aada u weyn. Waxaa waaye wadanka markii la joogay wuxuu lahay waa wadan dadka dhan kula ciidaya, laakiin kan waa dhowr qofood waxa kula ciidayay, dad yaro islaama.
Oo ciidda iyo dhagxaanta iyo guryaha iyo baabuurta iyo kulli waa iidayaan. Ciid wanaagsan baan leenahay. Halkaasay ciidda iyo gawaarida iyo dhagxaanta iyo baabuurta iyo kulli ay wada iidayaan. Waxa weeyaan waa Soomaaliya. Cali ayaa waxaanu ka codsanaynaa inuu u saaro dadka ciid wanaagsan. Waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Maanta yayaanta iyo mayda wanaagsan Ilaahayna siiye, isagaa ku amaale. Ahaatay maanta si wanaagsan u ciida, ahaatay maanta si wanaagsan u